Kadib heshiiskii ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, beesha Dhulbahante ayaa si la yaab leh uga falcelisay siyaasad ahaan, maamul ahaan iyo sidoo kale dhalinyarada kala duwan ee isticmaala baraha bulshada ee ay ku kulmaan dadku, gaar ahaan Facebook iyo Twitterka. Waxa ay markii ugu horreysay muujiyeen xaaladdu in aanay sidii hore ahaan doonin, islamarkaasina hadda heshiiskani uu halis ku yahay jiritaankooda iyo khilaafkii ugu adkaa ka taagan magaalada Laascaanood oo u dhexeeya shirkadaha isgaadhsiinta iyo sidoo kale shirkadaha bangiyada iyo maamulka Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ee ka dhisan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobkaasi ayaan daawadayaal si mugi miisaan lagu dul istaagi doonaa, islamarkaasina waxaan banaanka soo dhigi doonaa khatarta jiritaan ee hadda ay dareemeen maamulka ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale xalka kama dambaysta ah ee shirkadaha isgaadhsiinta iyo sidoo kale bangiyada ay ka qaateen maamulka Firdhiye kadib lacagtii baadda ahaa ee uu weydiiyey ee uu ku sheegay inay tahay maamul dhis. Soo dhawaada saaxiibayaal. Magaalada Laascaanood muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa khilaaf xadhkaha goostay uu ka dhexeeyey laamaha shirkadaha isgaadhsiinta intooda badan ee ku sugan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kalena shirkadaha isgaadhsiinta iyo sidoo kale kuwa xawaaladaha ayaa si wada jira u soo saaray communique ama sidoo kale war-saxaafadeed ku sheegeen inaanay haba yaraatee aqbali doonin lacagaha baadda ah ee uu Firdhiye kusoo rogay maamulkaasi in uu ka qaado. Waxa ay sheegeen lacagtaasi inaanay suurtagal ahayn inay bixiyaan, laakiinse muhiimaddu ay tahay keli ah wixii ku waajibay inay bixiyaan, gaar ahaan marka ay taagan tahay lacagta cashuurta ee inta badan ay laga qaado shirkadaha marka ay joogaan deegaanada kale ee Soomaalida. Haddaba Firdhiye lacagtan uu rabo waa imisa? Waxa la sheegay lacagta uu Firdhiye rabo inay gaadhayso ku dhawaad 5 milyan oo doolarka Maraykanka, isaguna uu u geliyey magac lagu magacaabo dowlad dhis, oo ah in ay qaadhaan ku darsadaan nidaamka maamulka, sidoo kalena ay ogolaadaan lacaga tira beel ah oo laga soo dirayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi ay sheegeen inay muhiim tahay inay ka qayb qaataan. Taas beddelkeedana shirkaduhu waa ay diideen, waxaanay ku sameeyeen in ay tahay lacag baad ah oo sharci darro ah oo aanay haba yaraatee marna bixin doonin in ay qayb ka noqdaan. Kadib khilaafkaasi xidhkaha goostay, maanta maamulka degmadu waxa uu soo saaray warqadu ku socodsiinaya dhammaan shirkadaha kala duwan ee ka howlgala Laascaanood, kuwaasi uu leeyahay ama ka guura ama lacagta bixiya. Suurtagal ma ahan in aad Laascaanood ka shaqaysataan idinkoo aan bixin lacagta lagu sheegay inay tahay dowlad dhiska. Lacagtan hore inta badan dadku maysan ogeyn, laakiin warbaahinta qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan warbaahinta Dhigaal, waxay ogaatay khilaafka baahsan ee ka dhexeeya maamulka Firdhiye sidoo kale shirkaduhu inuu gaadhay xataa heer lasla soo hadal qaaday in gebi ahaanba shirkaduhu ay ka furfurtaan magaalada Laascaanood dhammaan taawaradooda, ay kuna laabtaan Hargeysa iyo Garowe, halkaasina iska xaadiriyaan. Dhanka kale, heshiis baa shalay toole ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Heshiiska intooda badan waxyaabaha lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa iskaashiga Puntland iyo Somaliland iyo sidoo kale sidii wadajir layskaga kaashan lahaa dhanka amniga. Haddaba dhalinyarada baraha bulshada ku jirta beesha Dhulbaante waxa ay sheegeen in ay hadda dareemayaan culays badan iyo sidoo kale arrin aan sahlanayn, taasi oo ah in maamulka Garowe ka dhisan ee Puntland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland baa si wadajir ay iskuga kaashan doonaan soo afjarista, sidoo maanta sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gaashaandhigga ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, oo ku dhawaaqay in nuxurka dhabta heshiiska qarsoonbow yahay soo afjaridda maamulka. Sidoo kale in culays la saaro dowladda federaalka Soomaaliya, laguna amro in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay faraha ugala baxdo xaaladda gobolka Sool, isla markaasina ay masiirka gobolka Sool ku dayso dhanka iyo magaalada Hargeysa. Sidoo kalena arrinta maxaabiista gebi ahaanba faraha laga qaado. Haddaba yarkan oo ka mid ah dhalinyarada Dhulbahante baraha bulshada isticmaasha ayaa af labadii furtay, isla markaasina ku dhawaaqay in gebi ahaanba hadda ay Khaatumo halis ku jirto ama sidoo kale maamulkii Waqooyi Bari.
Ay dowladda Soomaaliyeed u basaasto shaqadii unbay hayaan, shaqadii basaasnimada iyo fataalnimada, in Soomaali mar shisheeye loo fataalo oo shisheeye loo basaaso. Maantana waxay maraysaa in qaybo ka mida beelaha Harti oo dhistay dowladda Waqooyi Bari la yidhaahdo in loo basaaso Isaaq reer la yidhaahdo. Hadda ka horba waxaa la yidhi naag jirkeeda ka ganacsan jirtay ayaa waxaa la weydiiyey, "Na heblaayo, kacaankii ka hor maxaad ahayd?" baa layidhi. Say tiri, "De jirkaan ka ganacsan jirayo." Markaasaa lagu, "Kacaankii markii uu yimidna maxaad noqotay?" Say tiri, "Guddoomiyaha ururka haweenka." Shaqadii SDF bay weli haysaa. Markii horena naagtaasay ahayd, maantana Puntland baa laynoo sheegay Puntland. Taas waa taa weeye. Masayr waxaa la yidhahdaa masayr. War naag maseyrsan waad garanaysaan, salka dhulka ma dhigto. Waxay ka maseyrsan yihin waxaa weeye wixii Puntland la ohan jiray iyo statekii Puntland la ohan jiray baa la waayey. Dadkii waa soo yeeceen magaaladii Laascaanood iyo Buuhoodle, Carro Waqooyi Bari ilaa Baran ilaa iyo Laasqoray ayaa suuqoodu xaam noqday. Waa laga soo yaacay, way saqiireen SDF. Arrinta kale waxaan xalay shalay halkan ka sheegay, waxaan yidhi SDF dastuurkeeda wax ku qoran waxa weeye jabhadaha SDF iyo jabhadaha jabhadda argagixisada SNM, waxaa dastuurkeeda ku qoran xadkeedu inuu yahay labada gaatamo. Qolyahan kale ee iyo doorka jabhadda argagixisada SNM xadkeeda waxaa ku qoran inuu yahay meesha la yidhaahdo Yoocada, oo ah madaxtooyada SDF Garowe. Waxaani waxay u badan tahay in la qaatay go'aanka jabhadda argagixisada SNM. Maantana wasiirku waa sheegay, wasiirka Isaaqa wuxuu yidhi: "Anna xadkeegu waa Yoocada weeye." Taayadaa la qaatay. War naag oo jirkeed ka ganacsata waxyaabaha noocaas xataa lagama helo. Hore ayaan ku sheegay, waa naagtaa jirkeed ka ganacsanaysa wey. War naagta jirkeed ka ganacsanaysa iyo SDF, naagta jirkeed ka ganacsanaysa baa la qaatay. Saylaa xadkaa ma talawde. SDF shaqadoodu waa maseer, oo walaalkaa horumar gaadhay oo gaadhay dowladnimo taaba gashay. Waa muxuu ii dhaafay? Waa muxuu horumar u gaadhay? Baktiga xalaal u ah. Annaga wax nagu ahaayeen, annagay cashuurteeda cuni jireen, annagay haddii Alla kuurayahay kursiga Xamar nagu heli jireen. Haa, maanta ma caddaata? Waa caddahay. Haa, sida muuqda su-aal ka dhan waa kuwa maanta u fataalaya Isaaq. Haddii aad hore u maqli jirtay 2007 heshiis baa Addis Ababa ka dhacay saddex geesooda oo ay galeen maamulkii Puntland la oran jiray iyo jabhadda argagixisada SNM iyo TPLF ilaas canoon qabsashadeedii in Isaaq lagu wareejiyo. Haddaad beensan jirteen, maanta 2025 ma aragtaa markhaati ma ka tihiin niman SDF oo u fataalaya Isaaq oo heshiisyo la galaya? Soo maanta ma aragtan? Waa taariikh qorantay weeye, waa taariikh laga sheekeyn doono 100-ka sano soo socota weeye, waa taariikh maqlaya muuqaal leh, waa taariikh aan isbedelayn. Annaga cid waxna yeeli karta ma jirto, adeer. Dagaal hadday noqotona, hadda waxa weeye warmaha iyo haddii la kuurayahay baaruudda waa ku taranaa, waad ogtihiin. Xabad hadday noqotona meeshaanu kaga jirna, waad ogtihiin. Isaaq waa isaga filana cadow kasta iyo waxa weeye dhulkayga duulaan kusoo qaadana waa isaga filana. Hadda fiiri maanta Mulaaxo iyo SSDF iyo haddii la kuurayahay jabhadda argixisada SNM iyo canaasiirtoodu inay afka isu dhudhuubaan oo meelaha ku shiraan dhan, waa heshiinay, waa heshiinay. Wiilka sababay aniga wey. Haddaba waxa weye mar haddii ay tacshiiri dhacdo oo taageeradu ay liicdo, ma nin loo turaana anay tayada noqotahay? Waa maya wey. Taas intaasaan leeyahay. Mid kalaan ku laabanaya. De Isaaq waan is haynaa, waa garanayaa nimankaasi, waa nimankaan ka xaaja qaatay ee 600 maxbuus ka haye. Waxa weeye aan xad cad waxbaa baallahaga yaacay, ha waxbaa baallahaga yaacay, kabahooda gacmaha ku qaatay. De waa garanaya, waa niman Isaaq idooro waxay doonayaan baan garanaya. Kanaan rabaa markaana si xun u xanuujiyo ila dhashay ee waxa weeye SDF ee dhaqan fataalnimada iyo bilaabay naagaha jirkooda ganacsan shaqooyinka ay qabtaan iyo jajabnaanta. Kanaan rabaa inaan waxa weye haddii la kuuran shaabugeeyo. War maanta waxaa xoreyn u baahan.